Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, waxaanay laba dhibcood dhaaftay Arsenal oo ay isku mid ka yihiin tirada kulamada u harsan. Manchester City ayaa waxay 4-0 ku xasuuqday Fulham oo ay ku booqatay magaalada London. Difaaca reer Croatia Gvardiol ayaa noqday libaaxa guushan u horseeday Manchester City oo sanadkii afraad oo xidhiidha u dagaalamaysa inay ku guuleysato horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Laba gool oo uu labadii qaybood ee ciyaarta ka dhaliyey Gvardiol ayaa waxaa laba kale ku daray Foden iyo Alvarez, waxaana sidaas uu maanta horyaalka gacanta ugu soo galay Man City oo hadda sugaysay inay keliya guuleysato labada ciyaarood ee u harsan. Waxaa goolka furitaanka u dhaliyay difaaca reer Croatia Gvardiol daqiiqadii 13aad. Goolkan ayaa midka keliya ee ka dhashay garoonka kubadda cagta ee Fulham qaybtii hore, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa goolka labaad u dhaliyay Foden daqiiqadii 59aad. Xidigan ayaa xil ciyaareedkan soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, isagoo dhaliyay 17 gool halka uu caawiyey 8 gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waxaa mar kale goolasha kusoo noqday Gvardiol isagoo dhaliyay daqiiqadii 71aad, waxaanu sidaasi ciyaarta kaga dhigay 3-0. Sidoo kale wakhtigii dheeraadka ee lagu daray ciyaarta ayaa Manchester City loo dhigay rikoodhe uu gool u bedelay Alvarez. Natiijadan ayaa ka dhigan in Manchester City ay hogaanka horyaalka ku qabatay 85 dhibcood iyadoo ciyaartay 36 kulan, halka Arsenal ay u dhacday kaalinta labaad, sidoo kalena ciyaartay 36 kulan, haysatana 83 dhibcood. Arsenal ayaa waxay xadda la ciyaari doontaa Manchester United oo ku booqan doonta Old Trafford, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay Salaasada u tagi doonto Tottenham. Waxaana labada ciyaarood ay yihiin kuwa si weyn indhaha loogu hayo ka hor inta aan toddobaadka dambe lasoo gebagabeyn horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Abukar Galiixi, wararka ciyaari, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.